Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guudmarka Wararka Ha Noolaato oo subax waliba xilligan oo kale aan jecelnahay inaan hawada idiin soo marino. Maanta oo barnaamijka ay tahay qaybtiisii koobaad, waxaan jecelnahay inaan kaga doodno oo aan idiin soo gudbin ra'yiga dadweynuhu ay ka dhiibteen marka la eego weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Laamu ee xeebeedda ah ee ku taalla waddanka Kenya. Waa maxay ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarkaasi ay ka fuliyeen gudaha waddanka Kenya? Ayaan weydiinay asxaabteenna baraha bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra'yigooda, balse aan ka hormarino faallo yaroo ku saabsan weerarkaasi iyo ujeedka Al-Shabaab ay ka yeelan karaan. Sida muuqata, ujeedka Al-Shabaab ma aha inay qabsadaan meel ka mida waddanka Kenya, mana ahan markii ugu horreysay oo weerar gaadma ah oo noocan oo kale ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi. Weerar kastoo ay ku qaadaan gudaha waddanka Kenya wuxuu reebaa raad siyaasadeed iyo nacayb bulsho oo ka dhex abuurma bulshada labada waddan. Waxaana la sheegaa in mararka qaar shacabka Kenya aysan kala saari karin ficilada guracan ee Al-Shabaab iyo dhaqanka bulshada Soomaalida. Al-Shabaab ma weeraraan dalalka kale ee dariska laha Soomaaliya, lamana oga waxa u nugleeyay Kenya weerarada noocan oo kale ah inay mar walba ka dhacaan ama Al-Shabaab ay weeraraan. Layskuma hayo halista Al-Shabaab ay ku yihiin nabadda gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska ah, walow marka laysbarbar dhigo ay baaxad weyn tahay dhibaatada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata in aan weli heshiis lagu wada ahayn ka takhallusidda Al-Shabaab, oo aad moodo in malaha la sugayo wakhti aan waxba laga qaban karaynin. Deegaanka la weeraray ee Laamu waa dhulxeebeed ka mid ah meelaha dhaqaalaha xoogga leh uu ka soo galo waddanka Kenya, waxaana saameyn ku yeeshay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen dhowr jeer gudaha waddankaasi Kenya, kuwaasi oo cabsi ku abuuray dalxiisayaal u tamashla tegi jiray waddankaasi. Ugu dambeyn, waxaa dood la gelin karaa inuusan jirin hadaf dhab ah oo Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada ay ku qaadaan waddanka Kenya, si lamida kuwa ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, oo aysan jirin cid ay u turaan ama uu dilkoodu xaaraan ka yahay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan jecelahay intaa inaan ku dhaafno qaybtii faallada warka ee barnaamijka Guudmarka Wararka. Waxaana markan eegaynaa aragtida ay dadku ka dhiibteen marka la eego su-aashii aan weydiinay ahayd: waa maxay ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarka noocan oo kale ah ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya? Ciise Cabdulaahi Faarax waxa uu yidhi: magacaygu waa Ciise Cabdulaahi oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay la tahay ujeedka Al-Shabaab ee weerarada Kenya uga geysanayaan inay tahay mid ay adduunka ku tusinayaan awooddooda, kuna soo jiidanayaan dagaalamayaal cusub oo dibadda uga yimaada, iyagoo halaagaya dhallinyaro aan fahamsanayn ujeedka ay u dagaalamayaan. Cabdifataax Fooneeye oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: Al-Shabaab guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay dilaan wixii iyaga ka soo hara, jaanisna ay u helaan dilkooda. Magacaygu waa Qadar Cali Cusmaan oo jooga waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana Wajaale. Haddaan fakarkayga ka dhiibto weerarka Al-Shabaab ku qaadeen xeryaha ciidanka Kenya, waxay ku tusinaysaa awoodda ay weli ku yeelan karaan Soomaaliya iyo Kenya. Waa gambaleel ay dirayaan oo ah in ay awooddoodii weli jirto, meeshay doonaanna ay geli karaan. Xaashi Yare: ugu horeyn magacaygu waa Cabdirasaaq Xaashi oo jooga Kenya. Aniga waxay ila tahay in kooxdan argagixisadu ujeedkeeda ugu weyni ee weerarka xeebta Kenya uu ahaa inay caalamka tusiyaan inay weli yihiin awood muuqata, waxna yeeli kara guud ahaan gobolka. Saadaq Maxamed Axmed waxa uu ku bilaabay: assalaamu calaykum. Salaan kadib, magacaygu waa Saadaq Maxamed oo jooga Yurub, khaasatan jasiiradda Malta. Weerarka Al-Shabaab waxay doonayaan in la ogaado inay weli xoogan yihiin ayay caalamka tusinayaan. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada aragtidooda ka dhiibtay barnaamijkan Guudmarka Wararka ee Ha Noolaato oo subax waliba hadduu aan leedmo xilligan oo kale aan hawada isku arki doono. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh aad barnaamijkan uga qayb qaadateen. Waana qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka. Hadduu aan leedmo, berrina qayb kale ayaan isku arki doonaa. Waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Sinayaa waxyaabaha aan iibinay, qaybaha aan ku hayna dukaankana. Kusoo dhawaada dukaanka.
Guuleed Bardi waxaan idiin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo fadhiga, nooc walba yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa.
Dukaanka wuxuu ka faracmay shirkadda Nada Guuleed Real Estate. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa luuqadda hadday noqoto, waa dukaan Soomaaliyeed. 10 wuxuu guri uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah.
Runtii waxaan aragnay dadayaal badan Soomaaliya wadankan imaanaya Turkiya oo muxuu ahaa luuqadii ku adag tahay, alaabihii oo waxay rabeen ay dooran karin. Marka waa u fududeynay, soo dhawaado.
Annaga waxaa waaye walaalaheena Soomaaliyeed baa u khidmaynaynaa lacagaha wadanka looga gato iyo isqaababka wax loo gato annagoo og darteed, annagoo dadka annaga Soomaaliyeed ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna. Wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga ee Turkida ay leeyihiin.
Gooni baa kumaan oran, Guuleed ma jooga.